Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Saaka waa subaxnimo Sabtiya, 23-ka bisha May. Laba qodob ayaan idinla wadaagaya. Qodobka koobaad waa qodobka headlineka newska saaka ee magaalada Ceerigaabo oo noqotay furintii saddexaad oo ku furanta Muuse Juudaan. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan in yar u gardhigto dadka qabiil ahaan ku taageeraya Xamse Xasan. Ayaan rabaa halkan inaan uga gardhigto hadalladoodana in badan oo isoo gaadhay. Waxaan rabaa bal inaan dhowr mar ka jawaabo. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Ceerigaabo oo saaka xalay waxaa lagu kala seexday iyada oo uu dagaal dhacay. Khasaaraha dhabta mararka qaarkood warar kala duwan ay kasoo baxayaan, balse saaka markii aan wacay waxaa la ii sheegay inay xaaladdu degan tahay, waxa badi aysan dhicin sida xalay lagu kala seexday. Waagu ku bariyey, maydkii uu tallaagad ku jiro. Khasaaraha xalay lasoo wariyey maadaama uu kala duwanaa sida saaka la ii xaqiijiyey, haddaan idinka waramo, waa saddex nin oo dhaawaca oo booliiska jamhadda SNM ka tirsanaa, hal nin oo dhimasho ah oo jamhadda SNM ka tirsanaa beel ahaana kasoo jeeday, iyo hal nin oo dhinaca beesha SSC kasoo jeeday oo dhimasho ah. Sidii haddaba u kala dhinteen dadkaasi haddii aan idinka waramo, markii ugu horreysay nin ay Muuse isku hayb yihiin, hayb hoosaad wadaagaan, xagga ay Hargeysa ka yimi baa wuxuu ku yidhi: "Orada, intaad calamaan qaado magaalada Ceerigaabo xaafadaheedoo dhan iigu soo wareeji." Waa maradii hariiryaha lahaydi. Isagoo maradii hariiryaha lahayd wata ayuu wuxuu la soo galay xaafadii beelaha SSC ay deganaayeen. Xaafadi xaafad baa layidhi waxay u gudubtaa waa xasarade. Dee dhagax baa lagala hortegay oo waxaa la yidhi: "Warde, xaggaad maradan haryahale noogu soo wadaan?" Isagina xabad buu ku bilaabay. Xabad markuu ku bilaabay, iyagana qoryahay boobeen, ilaa waa dad guryahooda hubkoodu isaga runduda ah oo mar walba heegan iskaga jiray. Xabadda markii ay boobeen, afar bay dhigeen. Isla markiiba nimankii xabadda furay bay afar dhigeen. Nin ka mid ah dhinaca SNMta ka tirsan, laakiin beel ahaan kasoo jeeda beelaha SSC, waa ninka lagu magacaabo Cabdiqani Caateeye, Allah u naxariisto, ayaa wuxuu lahaa: "Argagixisada joojiya xabadda, dadka shacabka xabadda ka daaya, xabadda ka daaya." Hadalkii markuu saa u dhameeyey oo uu ka dhaqaaqay ayaa halkaa mid ka toogtay, ila weligoodba dadka dhabarkay ka toogtaani. Ninkaasi dhulka ulama dhicin, waa uu dhintay. Sidiibay xaaladii xalay halkii ku qabowday oo ku kala degtay. Nimankii waa laga saaro meeshii magaaladii. Dee markii intaasoo dhaawacii markay dhiigooda arkeen, way ka baxeen magaaladii, qaybtii weliba beesha Hartay ay deganaayeen. Kadib SSC way xidhatay xaafadeedii, wadadii oo dhan iyo jidkii oo dhan way iska goysay. Waxay ku gooyeen baabuur iyo dhagxaan iyo dhinacoodii bay waxay ka dhigteen dee magaalo yaroo isaga shidan oo camiran, calankoodii bay ka taagteen. Sida caadiga ana Ceerigaabo layskuma safaado, xaafad xaafad waxay u gudubtaa waa xasarad. Sida loo degan yahay haddaan wax yar dib ugu noqdo, waa degmadu waxay ka kooban tahay shan degmo. Waa magaalada Ceerigaabo oo degmada caasimada oo ah iyo afar degmo oo hareeraha ka xiga. Degmooyinka hareeraha ka xiga saddex ka mid a waxaa dega beelaha SSC, hal midna waxaa degta beesha SNM. Sidaa daraadeed marka shan loo qaybiyo, taasay ka noqonayaan gobolka Sanaag beeshaasi, taasay ka noqonayan, waayo hal degmo ayay degaanaya magaalada Ceerigaabo oo ay haaf ka degaan ama qeyb ay ka degan yihiin. Sidaa daraadeed degmo haafkeed iyo hal degmo, halka dhinaca kalena saddex degmo iyo degmo haafkeed. Marka haddii intaas loo qaybiyo, hal shantii hal bay ka degan yihiin beeshaasi. Haddaba ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay waxaa socotay ergo. Ilaa iyo xalay aan idhahday, siduu dagaalka u bilowdayba waxaa socotay ergooyin kala duwan, qurbaha, gudaha, dhinac walba, naga damiya hawsha halkaa dagaalka nabadaa naas la nuugale, ergooyin bay soo dirsanayeen. Marka adugu lama aasin weli wiilkii kasoo jeeday beelaha SSC ee ku dhintay, Allah u naxariisto, talaagada ayuu ku jiraa. Arrintiina dee xaafad walba waxaa u xidhan xaafadeedii baa u xidhan, reer walba xaafadiisi baa u xidhan, waxa badanna maysan dhicin. Hadday noqoto in laysku soo adyadoodo sidii xalay, midhcas baa indhaha layska gelinaya, cidda looga itaal roonaanayana waa la garanayaa, dee waa cidda minority-ga ka ah dabcan gobolka. Ha yeeshee hadday nabad qaataan oo ay maradooda yare hariiryahale xaafadooda sudhaan, qoladana calankooda cawaale xaafadooda sudhaan, dee awalba nabad qof walba ayaa ku naaloonayay, cid nabad diidani ma jirto haddaanu Muuse Uuna adyad kale soo celin. Marka xaaladaas halkaas weeyaan. Ilaahna waxaan ka baryaynaa in uu inta xaqdarada ku socota xaqa tuso. Cidina nabad ma diidane, ay nabadgeliyo dadkaasi ay ku wada noolaadaan, nin walibana wuxuu doonayo uu xaafadiisa ka taagto. Laakiin haddii laysku soo adyadoodo, sankaa layska gelinaya adeer. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo cidda qabiilka ugu hiilisa ninka la yidhaahdo Xamse Xasan.
Xamse ninkii
Cod baan idiin daarayaa. Codka markaan idiin daaro, inankan waxaa la yidhaahdaa Maduusha, inta ku fekerkaa iyo isagaba waxaan rabaa inaan codkaas jawaabta ku habboon aan ka dhiibo. Kadibna war Ogaadeen Absamow arrintaasi inay idinka qabato Dhulbahante iyo in kale, idinku markaa jawaabta xagga hoose igu soo qor, kolba muuqaaladeedu idin soo gaadhaani. Bal marka hore ninkan la yidhahdo Maduusha ila dhageysta. Kelibadiis waa badan yihiin cidda ku jafayo. Waxaa kaloo jirta orgufyada SNM baa meel walba ka tuuray oo isticmaalaya. Taana aday sharaf dhac kuu tahay niyow.
Xamse ninkii yidhi miyuunan ahayn 1988 wixii ka dhacay gobollada waqooyi ee Isaaq lagu sameeyey ayaa maanta gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood lagu sameeyey. Macnaha marka ma cadaaladeed waxaas hadal ka fog oo qof siyaasi macnaha hiil intaas ka badan ilen qofka kelmad kasta oo qofka levelkiisa ay madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka waddanku uu dhawo wax adduunka ka hirgelaya. Heerkaa ninka gaarsiiyey maada dhegeysan miyaa khudbaddaas?
Inaa khudbadda waan dhegaystay, mid waxay taraysa ma ahayn kowdhi.
Haya Dhulbahante lama kicin karo Sool iyo Sanaag ilaa maalintaan caqlisaday adigoo maa dabada haya tudhayna anaa dabada haya. Waxaa annaga marka waqti kuma dhumima karnaba ilaa aad caafimaadaan Dhulbahantow oo indhaha uu idiin beriyo ood ogaataan sayidkii inuu dhintay, oo aad ogaataan Muuse Biixi door inuu yahay, oo aad ogaataan Deni inuu yahay ee ninka dalkaaga maaragtay fakiyey, ood ogaataan meelaad ku heshiiseen inayna jirin, oo aad ogaataan inaan rag waxba isku ogolaanin, oo aad ogaataan tudhay inuu yidhi laga codeeyo, oo aad ogaataan waxa weeyaan ina dagaalkii aad bilowdeen maalintuu Deni soo galay ee Majeerteen ku yimiday meeshii wiilasha Jaamac iyo godkii ay ku rideen inaan la dhaafin. Waxaa markaad ogaataan baan wax idinla falaqayn karnaa. Inta ka horeysa siyaasadda Dhulbahante waa tasir khaasa.
Okay, waxaan u qaadaynaa hadalkiisa saddex qaybood. Qayb waa qaybta uu kaga hadlayay. Xamse wuxuu yidhi ee wixii ka dhacay magaalada Hargeysa baa ka dhacay Laascaanood. Taas mahiil bay ahayd. Iska daa nin siyaasiya ama nin matala bulshadaas ama nin 4.5 ahaan u matale, qof kasta wuu garan karaya beesha halkaa degta ee Isaaq waxay ka cabanayeen oo lafaha u siteen 32 sano wax lamida inay Laascaanood ku sameeyeen. Qof walbaana taa ka markhaati kacayo oo iyagaa markhaati kaca. Inuu taa ka markhaati kaco mahiil bay u gashaa dadka reer Sool? Waa su-aal qof kasta jawaabteedana uu ka dhigi karo may, hiil uma gasho. Taa halkaa iga dhig. Qodobka labaad oo aan ka dhadhansanayay, maxaad Majeerteen usoo dhaweysanaysaan ama Harti intiisa kale, khaasatan Majeerteen unba farta ku gudantay, ilaan Harti oo dhan baa hadda gobolka Sool yimid. Horta waxaad ogaataa Dhulbahante Majeerteen isku aabbaa dhalay, Ogaadeenna waa isku hooyo. Qofna labadiisa garab horta ma kala doorto, laakiin dadku say isu kala jeclaysiyaan unbaad u kala raacdaa. Maalintay Laascaanood ka qaraxday, haddaad kasoo kici lahayd Gaaris, eed kasoo dhaqaajin lahayd meesha la yidhaahdo Kismaayo, eed kasoo dhaqaajin lahayd Jigjiga, halkaasan dee kugu sidanayaa. Markaa inkastoon haddaba ixtiraam ku hayo Ogaadeenow, haddana qofku maalinta ay xaaladaadu yaro adag tahay hadduu kusoo barbar istaago, dee weligaa meelaawis qalbigaagana kama go-ayo. Jeerteen ama walaalnimo ha ka noqoto ama siyaasad ha ka noqoto ama sidaa adigu u dhigayso wax kay doontaba ha ka ahaatee, waa ninka keliya ee intuu soo istaagay isagoo aan siyaasad u socon oon siyaasi ahayn oo shacab oo nin qorigiisii degtoo suran yahay Oo kasoo dhaqaaqay guri iyo reer iyo caruur, soo istaagay meesha la yirahdo taalada shuhdada soo istaagay weeye. Waxaa tiri hadday soo hiiliyeen maxay godka uga saari laayihiin? Taa jawaabteeda iyagaan ka sugaya. Hadday ka saaraan iyo hadday ka saari waayaanna waa mid taariikhdiiyo diiwaanka u geli doonta. Marka taan waxba ka odhan maayo, kamana hordhacayo, ilaan weli kamay saarin oo way ka saareen oo way ku ammaanan yihiin ma odhanayo, laakiin maalintay ka saaraan bay taariikhdu qoraysaa. Waa calaamad su-aal imaanaysa maalinteeda ee iska sugo, ha ka hordhicin. Xamsetiisana waxay kusoo aruurtay juuc juuc baa ka jira gobolka Sool. Waa magaalada burburka aad aragtay baaxadiisa inta uu la eg yahay, Aljasiira ay satellitekeeda duldhigatay, macnaha sida meelaha dhibaatooyinka waaweyn aad hadda ka sheekeynaysa Baqdaad iyo dhulka lamidka ah ay ka dhacaan ayay horta gobolka Sool dhibaatada ka taagan ama ka dhacday ay noqotay. Isaguna wuxuu ku tilmaamay juuc juuc yaroo macnaha qof caajisaysan oo camal abaa galay. Xamse Xasan haddaba nin baan maalin dhaweyd weydiiye, waxaan ku uri wartaasi miyay naga qabataa? Wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa abtiriskiisaan soo ogaanayaa beri hore waxaa jiri jiray reero la qarameeyo oo intay reer iskaga soo biiraan oo reero kale isu soo dagaalaan ama laga tiro badan yahay oo yidhahdo waan idinku soo biiraynaayo, gacmo furan inta lagu soo dhaweeyo odayaasha la shiriyo, la dhaho maanta laga bilaabo abtiriskaasaad qaadanaysaan, reerkaasaad la bixinaysaan diyada, reerkaasaad ka tirsantihiin laga bilaabo maanta. Inuu reerihii yahay iyo in kalean bal soo ogaanayaa buu yidhi, wax kale kuma garatid. Qofkaasi iyo dad badanoo lamidihi saasay u fakarayaan. Laakiin waxaan ka hadlayaa wiilkan oo kale iyo shakhsiyaadka lamidka ah ee social mediaha ka hadla. Xitaa haddaadan wax kale cisaynaynin oo ixtiraam kale aadan haynin, ha ka tegin raggii shalay aad adigu social mediaha isku haysateen, orgufyada SNM oo maanta ka faa'iideysanaya codkaaga, taa keliya xitaa ka
Ceeb waay waxaan waana ceebaysa wallahi abwaan. Cimaamadii Daarood baa ku saaran abwaan. Meesha hadda aad taagan tahayna waa meel aad u hoosaysa wallahi bilaa abwaan, aad baan kaaga xumaa meesha aad maraysa
Waaya ka baxa ololow sii daa.
Haddee walaalo waa kana hadda haddaan maama iisha aan xitaa soo hadal qaado, mayg bay ii qaadanayaan, maxaan sameeyaa marka?
maanta. Waxaan ku daba socdaa 5 sano, 5 sanaan ku daba 5 sanaan ku daba socdaa, 5 sanaan ku daba socdaa oo aan daawanayo hiidka aad gaarsiinaysa shisheeyaha.
Muudgal darwiish laa muudgal naadir. Waa dhamaysteen.
Jooji, waxaan daawan jiray hiidka shisheeyaha aad ku shido.
Waaye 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 waaye.
Ninkan waa siyaasi, Yaasdani waa siyaasi. Qof siyaasiya isku halayn ma galo. Anaa maanta loo beriba leh, qof siyaasi isku halayn ma galo, wuuna xumaan karaa, wuuna fiican karaa. Xamse inuu kaalintiisii gabayna saqiir iyo kabiir waa la isku raacsan yahay. Gabay ma ahee, weliba inuu aakhiro salkeed joogo. Maxaad uga hiilinaysaa marka waaye? Maxaad tolkaa u coleysanaysaa because of siyaasi lagu adeeganayo, weliba lagu shaqaysanayo? Waxaa layahay hangaraarac lug uma dhutiyo, halganka Sool cidna uma dhutinayo. Laakiin waxaan ka xumaaday raggaad shalay ninkan laftigiisa weeyaanaad caayaysay oo maanta codkaagii adeegsanaya. Adugu ha noqon gudin laba aflahoo geeskii doonaba wax loogu jaro. Reerkeed shalay u hiilinaysay baa maanta laguu goynaya. Taa micneed waxa weya wax adiga dib kugu soo noqonayo weyaan, waxba kuma yeelaysid halganka Sool. Waxaan rabaa marka inaan su-aal uga tago beelweynta Ogaadeenay Ilaahay ballaadhiyey. Warilaah baan idinku dhaarshaye, hal qofoo intuu soo istaago xitaa raaligelin ka bixiya hadalkii Xamse idinkama hayno. Waxa ugu yara aan idinka filayna intaasay ahay. Gobolka Sool waxaa ka socda gef buu ka geystay ninkaasi, kumana raacsanin inaad tirahdaan beddelkii aanu arki lahayn kuwan oo kale oo social mediaha la wada taagan. Majeerteen meel ha idin geeyo oo Xamse ayaanu anagu la safanaynaa. Majeerteen iyo Dhulbahante Ilaahay baa wada dhaliyey, Ogaadeen iyo Dhulbahantena Ilaahay baa wada dhaliyey. Meelay midna ku kala tegayaani ma jirtee, waxa la reebto ayaan odhan lahaa. Xoogaa waxaa jira gaab noo kala dhexeeya aniga iyo daawadayaasha ama asxaabta igu xidhan. Waxay mar walba i weydiiyaan muuqaaladaadu nama soo gaadhaan. Haddaba si arrintaas ama gaabkaas uu meesha uga baxo, waxaan ka codsanaya qof walba muuqaalkaygana uu soo gaadho inuusan like ka ilaawin, clicks iyo share, commentiga, intaas bas noogu deeq. Haddaadan intaba wada awoodin, keliya like-taa ugu fududay. Hal mar dhagsi.